Fariinta degdega ah ee uu diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu kala diray golaha baarlamaanka iyo xisbiga golihiisa dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxaad moodaa waxay derbiyada isku gabiso, waxay kolba gees u orodo, waxay kolba talla ayay dhahdo, waxay birmad caalamka u dirto inay soo gabagabaysay, haddana ay tahay gunaanadkii iyo gabagabadii iyo kala bixii in la jooga ayaad mooddaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay si deg deg aha baarlamaanka dalkaasi Itoobiya uu si deg dega u hortegayo. Haddana wuxuu iskugu yeedhay golihii dhexe ee xisbiga talada haya ayaa iyaguna si deg deg ah uu iskugu yeedhay oo loogu sheegay inay si deg deg ah oo hoolka ugu soo xaroodaan shirarka ee magaalada Addis Ababa si xaaladda dalka iyo badda cas ee go'aan looga gaadho. Itoobiya waxaad ogeydeen inay mar walba leedahay bad baanu u baahannahay, berri baa la baxayaa iyo birma dalka dibaddiisa ah oo hub iyo xaabo uruursi baad ku ogeydeen. Maanta waraaqda uu Abiy qoray ama fariinta uu diray waxaa ku qoran go'aanka gaadhidda dekedda Casab. Go'aankaasi adi maxay kula tahay? Ma dagaal bay kula tahay? Ma kalaabashay kula tahay? Kalaabasho wax la dhahaa meesha ma jiro. Itoobiya waxaa la qiray jiritaankeeda inay ku xidhan tahay inay sii jirto ama nabad ay ka dhalato gudaheeda inay dekedda Casab tagto ayaday ku xidhan tahay. Hadday dekedda Casab Itoobiya tegi weydo, Itoobiya meel fog baa laga raadinayaa. Waa sida ra'yi ururinta iyo la taliyayaasha Abiy Axmed iyo dhinaca walba aqoon-yahanka dalka Itoobiya waxay isku raaceen dalkani waxa uu u holcayo inay tahay badla'aan iyo jahala'aan, dalku inuu go'doon ku jiro saxaro ah. Waxaan ku horeynaynaa baarlamaanka, waan u soo laaban golaha dhexe. Baarlamaanka Abiy baa codsaday inay soo xaroodaan oo shir deg dega isku yimaadaan. Xildhibaan kasta fariin baa loo diray. Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbad ka hor jeedin doona maanta. Wuxuu sheegi doonaa qorshaha dagaalka iyo inay baarlamaanku ay u codeeyaan, baarlamaanka Itoobiya inay u codeeyaan dalku inuu dagaal galayo. Sidoo kale waxaa ku jirta meesha inay xildhibaanadu qolo walba deegaanka ay ka timid inay u boqooli doonaan kuwii deegaanka ee sodomeeyada kor u dhaafayey ee mahadlayaasha ahaa ee markii la doortay bilaantooda dadka ugu dambeysay maanta ayaa la soo dirayaa. Waxaa la dhahayaa taga dowlad deegaankii Jigjiga, taga halkaas kugu yeedha aqoon-yahankiinnii, culimaudiinkiinnii, cuqaashiinnii. Xoolaa layska rabaa. Maxaa layska rabaa? Adhi kumanaan ahaa layska rabaa, lo' baa layska rabaa, geel baa layska rabaa, lacag baa layska rabaa. Itoobiya 3 milyan bay dagaal gelinaysaa oo askar ah. 3-daa milyan wixii loo qali lahaa, wixii lagu dhayi lahaa, wixii lagu dhiirigelin lahaa ayaa la iska rabaa, ayaa la iska rabaa. Markii Abiy fariinta uu sida ayaa dalku inuu dagaal galayo, dalku inuu dagaal galayo, baarlamaanku inay kala boqoolaan oo nin walba meeshuu ka yimid uu jahaysto, halkaana uu taageero ka keeno. Waxaad ogeydeen dagaalkii Tigray lala galay deegaanka Soomaalida 1 milyan oo adhiya laga ururiyey oo ciidanka Itoobiya loo qalayay. Maantana ka sii daran, ciidanku intii ka tira badan, dagaalku intii ka culus. Sababtoo ta waxaa lala dagaalamayaa dowlad 35 sano ku dhowaad jirtay, Kuuriyada Bariga Afrika loo yaqaano, aan hadlin, waxay u aasan aan la garanaynin, la yaqaano taariikhda dagaalka Itoobiya dagaaladii hore la gashay, maantana ka sii awood badan. 8-dii sane ugu dambaysayna aynaba cunaqabatayn saarayn Ood ogeedeen madaxyaweynta Shacbiya Eritrea in ay dunida dal kasta ay heshiis la galayeen amni, haba ugu badnaadaan Ruushka iyo Shiinaha, haba ugu badnaadaan labadaa dal oo la sheegay inay saanad military oon kala joogsilan ay ku daabulayeen. Marka wax weyn ayaa horta soo socda. Etoobiya laba mid unbay noqon, dagaalkuna sidiisa laba mid un waaye, laakiin mid saddexaad baa meesha ku jirta. Inagu laakiin laba besaan yaan ku cabiraynaa. Horta dagaalkan dagaal culus buu noqon doonaa oo faraha lagaga gubto oon waxba laysu reebanin oo maaragtay birta layska aslo, sababtoo tahay nin xorriyad qaatay oo xoroobay oo cunugii dhashay maanta 40 sano madaxa sii gelinayo ayay Etoobiya rabtaa inay liqdo oo ay dhahdo xorriyaddii waan kaa qaaday. Ninkaasi beerihiis iyo guryihiis iyo biyihiis loo socdo wuu xiniya diriri. Kuwa la wadana waxaa lagu dhiirigeliyey inay Etoobiya taariikh u soo jiidaan oy guul keenaan ama ay dhintaan. Abii saraakiishii dalacsiiyey wuxuu yidhi ama geeri ama guul, waan soo noqday, ciidankayga wuu soo jabay, dagaalkii baan galay, waan soo badbaaday, wax laa ma jiro. Abii baa raba inuu fadhiisto oo saldhig ka samaysto Burre. Burre waa taqaanaan, waa xadka Canfarta meesha Casab kaga aadan, waa meesha hadda Getachew Reda iyo madaxa hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Ridwaan Xuseen ay tageen waay. Burraa la dhahaa, Etoobiya iska leh. Ayagii Eritriyaanku indhaha iska arkaan, way isu muuqdaan. In yar oo buundaa udhexaysa baa iyo kadin yar oo buur ah yaa udhexaysa baa layidhi, oo halkaasaa la iska fiirsadaa. Ciidanka Etoobiya hadday saa u dhaaqaan, buundada gaadhaan, waxaa ku habsanaya hoobiyaal, gantaalada sida waxu gubaada, wax aan la garanaynin baa isku qarxinaya. Way u yiri ayagu intaasoo jeer bay intay tallaabo qaadeen yaa iyagoo holcaya soo carareen. Abii wuxuu rabaa marka Burre inuu dego oo dekada Casab oo 75 kilomitir u jirta ma qabateen? Haa, ma iga hubtaan? Dekadii gacanta ma ku dhigteen? Ciidanku wuu amraya. Sargaalkii soo noqda ee buundada kusoo meel kale oo laga tallaaba ma leh, buundadaasa laga tallaabaa, ayadaa lagu soo noqdaa, buundadana isagaa fadhiisanaya. Ma qabateen Casab? Markuu dhaho aabo gacantaan ku haynaa, ma joogtaan dekadii? Haa, muuqaalka ii soo dir wata, waan joogaa. Eritriyaanka way laba jihay u kala qaxeen. Markaasuu rabaa inuu haddana uu asagu uu tago halkaasi uu ka khudbadeeyo isagoo dariiskii militariga Etoobiya qaba. Marka horta Abiy Axmed sanadkan midda kale uu noqonayo middaas waa guush ama horta wax guul darra la dhaho Etoobiya dagaalkii inta lagaga soo adkaa iska soo noqotay ma jiro, way burburi, laa shak, iga qor taas. Etoobiya nimankii Axmaarada Baxardaar bay dul fadhiyaan, iyagoo intii la dhaqaajin waaya halkaa lagu joojinayo. Oramadii duleedka Addis bay tuban tahay oo waxay leedahay dalka annaga qabsanayn. Axmaarana waxay leedahay dalka annaga qabsanayn. Tigrayna waxay leedahay dalka annaga qabsanayn. Dowladdiina way soo jabtay. Yaa difaaca Addis Ababa? Marka Addis Ababa waa la iskugu tegi, bugtaa layska saari, waana lagu kala carari. Iga qor, Amxaaro iyo Oromaa ku dagaalami doona sanado badan ood arki doonta nimbe galabley yaad maqli doontaa. Qodobka kale, golaha dhexuu iskugu yeedhay ee BB da. Golaha dhexe waraaqda waxaa ku qoran go-aanka gaadhidda. Go-aanku waa dagaal untee, maxaad kaloo sugaysaan? Go-aanka lagu dhawaaqayo waa dagaal. Waan cabsanay wax dhaa ma jiro. Kharash baa la bixiyey, ciidan badeed baa la dhisay. Taliyaha ciidanka badda Kandu, ninka la dhaho Admiral Kandu, wuxuu yidhi amar sugayaal baa nahay buu yidhi, doomo dheereeya oo hubka casriga ku rakiban iyo maraakiib baan haynaa buu yidhi. Kuwa Eritriyaanka wuxuu yidhi laba jibaar baan ka badannahay buu yidhi. Bariga Afrika dowladna lamid ah ma jirta buu hub iyo ciidan intaa leeg haysata. Marka waxaa lmayn dagaalkii qarniga 2025-ta, dagaalkii qarnigaa socda. Ninkaan dhimaanin wuu arki doonaa. Waxaa la yidhi nin adduun ku noolo maxaa aragti kuu laaba. Dagaalkii Eritrea, Etoobiya iyo Etoobiya saaxada banaysa, ballanteenu waa taas. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.